Caasha ila joogta. Ee walaal, way ooyeysaa, maantana way sooneed, waxayna u ooyeysaa ciyaal ay dhashay ood adig ka qaadato, adna aad dhasho, aabuuta inaad ka qaadatay. Arrintaasaan rabnay runteeda inaad noo sheegto iyo waxa ka jiro. Ha, Daahir Cali Sowey. Ee codkaada kor u qaad, codkaaga la maqli maayo.
Gabadhan hadda aad sheegayso, Caaisha laayo.
Haa.
Aniga horta waa qabaa, aniga qabaa nin kala guursato makaan.
Adaa qabtidba?
Ma qabo, beentiisa.
Anoo qaba nin kala guursato.
Kow.
Midda kalena waxaa waaye ilmaheeda ayadoo ujeeda ayadaa ka carartay.
Ilmaheeda ayadoo ujeeday ka carartay.
Sixir.
Gabar, saddex gabar waaye, laba gabar mataana iyo gabar yar. Ayadoo xataa la dhahayo tayar xataa maarag.
Haa.
Hooyo u baahan tahay sheer, hooyo qaada iyadoo laa diiday.
Haye.
Marka markii ay carartay gurigeeda ee aatay, way tashatay inay guursato ayadoo qabo ee nin guursatay.
Haa. Adoo adiga qabay nin guursatay. Haye.
Marka ayadoo wixii halahaas oo dhan samaysay haddana aniga sii wanaajinaya.
Haye.
Waayo oolaadan ay dhahay.
Haye.
Mar walba oolaadeeda soo wacaysa, waa la hadashiinaya, waa u sugaya, waa u tuuraya.
Haye.
Ugu imaanaysay, waa soo dhaweynaya, ku yaqaana soo dhaweynaya.
Nin, laakiin codkaagii aan la maqlayn, Cabdinaasir, codkaagii wax ka qaldan yihiin ma aqaano codka.
Waa eefora igu jiray.
Iska bixi iPhone-ka.
Haye.
Hadda waa maqashaa moo?
Hadda okay waay, haa, hadda hadal.
Marka gabadhii ilmaheeda markay soo fiirsanaysa si la yaqaana usoo dhaweynayay, way olaadaa naga dhexaysay. Weligeena aniga ma xumeen.
Haye.
Ayadoo sida ay tahay oo maxaa la dhahay wanaagii oo naga dhexeeyo ee nin guursatay.
Haye.
Ninka ee guursatana macnaha waa ogtahay shareecada naag la qabada nin maku xiranto nin kale.
Waaya.
Marka ilmihiina aniga ila joogaan.
Haye.
Ayadiina maaragtay, ayadiina xataa aniga hadda mid hal mida xataa anigu yaraa hadda.
Haye.
Hooyadeed iyo aabaheed hadda ii keenta ilmaha saddexda baa ku wareejiraa.
Okay.
Ha, war la yaqaan moo?
War la yaqaano waay, war fiican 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 baad sheegtay.
Runta sheeg, runta sheeg. Abti Daahir, runta sheeg inaa ogaadi inaa isiinaysid waalidkii kusoo waceen ha iska siinin ku dheheen gabadhaas nina la fakatamo in lagu dhaha ma ogtahay?
Midda kale Daahir.
Haye.
Haa, hooyada dhiiga u marisay, abti Daahir, dhegeyso.
Sog, hadalka hay dhameeya, hay dhameeya, sog sog sog, hadalka hay dhameeya. Haye, soco.
Midda kale saxa, midda kale qof walba
Haye.
Haddii aad dib maray ka hor ah ayada hooyadeedana wuxuu aflagaadeeyo, aniga taas macnaha waa qof wax uu qaadan kara maaha.
Haye.
Hooyaday dhashay inay soo wacday u booteysay.
Haye.
Waa ayadoo xataa wanaagga naga dhexeeyo, xataa xumaan aan ku ogeyn. Markii dambe aniga markii aan wacay waan dhahay walaale hooy, ayada ma wicin, hooyadeeda wacay. Waxaa dhahay hooyoy, mi qabataa? Dhaha hooyo waa yeelo, haddana suuq sii joogto inay Caaisha soo wacday hooyo u booteyso mi qabataa? Dhaha owlaadda aniga ayada naga dhexeeyo.
Hooyada ani inaa u joogtay codaa ka haya, codkana waa soo dira Daahir Cali soo saaran yahay. Ani inaa caay, inaa ida caay, inaa ani i caayso waa la sheegaa, waa haya codkeeda haya. Ani maamada si fiican iskula hadlay.
Haye, waxay ku leedahay mataqaanaa hooyo codkeediiaan hayaa aniga inay hayaa aniga inay waa duubay, waxaan ku wada hadalnay, waana soo diray tir intaa laga shido.
Soo dir. Midda kalena waxaa waaye qofka owlaadda macnaha dhala ayada waa tan ka dhalan aniga waaye. Aniga isoo wici kartaa, xataa ha i caaysa deerto wixii ee rabtaa ayay ii sheegi kartaa inay gudubto oo waa ogtahay waaye waalidka mar hadduu da' noqdo waxaa waaye buuqa iyo stresska ma u fiicno.
Okay, haddee da' tahay micnaha ilma oo dhiig in loo mariyo hooyadeed laga jeedinayo oo laga sixirayo hooyo ilmaha dhahayo inta dhiig iyo madax loo mariyo soka loo mariyo waajib miya, Cabdinaasir?
Sixir.
Waajib miya tahay? Maxaa ugu celi weysa hooyada oo dembiga galayso oo ilmaha sixir 5 bilood 5 bilood isugooda hamar ma tiri ilmaha hooyada masoo
Way, way, meesha maxkamad waaye, meesha maxkamad waaye. Way way, gurigiina maa ku buuqi jirteen, meesha maxkamad waaye.
Waqtigiisaa qaato.
Si ixtiraam loo hadal, meesha maxkamad waaye, respect ku hadal. Haye.
Aad iyo aad. Marka aniga eeday taariikh dheer aan soo dhex martay gabadhan.
Haye.
Tanwadda.
Kow.
Waan isbaranay, xiriiran dhex maray, waan israfaadnay. Marka dambe waxaa go'aan ku gaarnay, maadaama labadeena laba qof isjecel, haddana macnaha isku baahan nahay, inaa macnaha jaceylkeena iyo arrinteena aan la cararnay, maadaama dadkii aan macnaha anikaa ka dhalanay arrinteena xoogaa aan xalin karin, inaan fakano Yaman aan u fakano aan go'aan ku gaarnay. Gabadhii waayo macnaha aniga markaas imaanay igu tahay, anaa macnaha naf dhan aa wataa markaas oo beri haddii wax u gaaro aniga lagula xisaabtamayo. Waxaan rafaad soo marno oo maxaa la dhahay dhib aan soo marno oo Yaman markii aa tagnay, ciddii aan soo wacnay, waxaan ku dhahnay Yamanaan joognaa. Waxaana lasoo daba dhigay dad oo qaraabada ayada qaraabadeeda oo Yaman joogto. Gabadhii waa la waday. Kadib ayada qaraabadeeda la soo hadashay, waxay dhahday wiilka halay keeno. Kadib waa kulanay. Adiga dadkeedaa xataa ayada xumeeyey, anigaa dhawr ku dhigto, waayo anigaa soo waday. Kolley waxaan dhib soo marno anigoo dhahay walaalo meeshii aan ka soo
Midaan sheegaa, lacagteydan ku waday ninkan, lacagteyda maalkeyga ku waday. Maanta ilmahayga maalkeyga ku koreen, maalkeyga shilin maanta ima siinin. Runta maal isku sheego, Yaman ilaa inta anaa waday, maal aan ilaahay ku waday.
Anaa
Abte, runta ma sheego, runta beenta dhaaf.
Asabaa ku dhaha maalkayga ima siin, kuma dhihin moogta asage adiga unbaa qaylinaysa asaga.
Maya, maalan siiyo dhihin, shilin ima siinin. Ilmahaasna anaa korsaday, anaan haystay. Maanta marka laga soo wadaay 5 bilood isugood lama hadlin. Marka maanta soo tama habarta waxay tiri maanta may soo xasuusata hooyaday tiri maanta maan soo xasuusata ilmahaas mana soo maraan. Inta la wacay ciddiis la wacay waxay dhaheen ma ilmahaas mana soo maraan, ilmihiin hays haddaa siisin xabadaa kugu dhufanaa. Waa kaasaa beenaa ka sheegi waaya weydii.
Adiga hadalkaaga dhanaa beenay.
Allahu akbar.
Okay, hadda conclusion aan rabaa. Marka conclusionka maxkamadda waxay ku qanacday haddii gabadhan ay hooyadeed la timaado iyo aabbaheed, haddii hooyadeed aabbaheed ay la timaado, gabadha la yidhaahdo Caasho ayaa la Cabdiqaadir Daahir oo cayn oo yabadh orkaca, haddii ay la timaado waalidkeed, ilmaha waa ku wareejinay, soo ma?
Midda kale, tan maadaama meesha maxkamad ay tahay, qof walba dhibkiisa oo ka hadlayo, anigana waxaan ka hadlaya anigoo qabay nin guursatay, macnaha shareecada maxay ka qabtaa?
Ani ma bii qabin be.
Labad ogyahay nin guursatay.
Okay, arrintaas kiiska gooni ah.
Mar hore kala tageen. Ana Hooyada aabe marka kala tageen way kala ogaayeen.
Haddii ay adoo oo aan markhaati ay u haysan adoo qabto, hadday nin kala guursato waa naag dee.
Adeerkiisa markhaati ka, adeer Daar Calisow, adeerkiisa markhaati ka, asiga adeerkiisa aabihiis la dhashta markhaati ka iyo hooyadiis macaan. Haddaba hooyada waa la jifaayo, teleefonka u dhiibo.
Ha, marka kiiskaas kiis gooniyan kaaga dhiga, ma fahamta? Maxkamadda galaa furanaysaa, gooniyan kaaga dhiga, ma fahamta?
Hadda ana awlaada meeshaan usoo garan, awlaadeeda rabo iyo qaado hooyo Soomaaliyeed.
Inaan aniga dhexdhexaad ka noqdo oo hawsha aan macnaha idinku dabagalo, ayada ay la timaado hooyadeed iyo aabbaheed, haddii ay kaa codsadaan ciyaalka inaa ku wareejiso.
Way dhamaatay.
Ay ku qanacsan tahay Caasho ayaan la Cabdiqaadir Daahir?
Haa, waa ku qanacsana, ana awoweya keensanaya hooyada dhale.
Cabdinaasir Cumar Maxamed wuxuu diyaar u yahay inuu kiis furto, inuu
Maya, hooyo hooyadeed iyo aabaheeda ii keenay, awowma ii keenayso.
Maya, hooyada aabaheeda laga rabaa. Kiis dacwadeed inuu furto ayuu diyaar u yahay oo ku saabsan weli inuu ku qabo oo nin kale ku dul guursatay. Arrintaas ogow.
Ani mii qabo. Waan ku
Kiisuu furanaya, ogow, haddaba ogow, adaa maxkamad timid.
Waa keenaan, diyaar waay.
Daahir oo hal mar aan soo dhex galo.
Haye.
Horta gabadhan maxaa la yidhahdaa, dadkan waa dad hadda cara i badan ay ku dhex jirto. Ilmaha haddii lagu wareejiyo xitaa wiilkan iyo gabadhan, waxaa muhiim inay wada shaqeeyaan. Ilmaha aabahoodna waa u baahan yihiin, hooyadoodna waa u baahan yihiin. So marka ilmaha yaan hub laysku adeegsado oo labadiina aad isku karbaashtaan yuusan noqonin. Ilmaha mustaqbal bay u baahan yihiin, waa madaxdii berrito waaye, waa dadkii wax qaban lahaa berri dalka iyo dadka.
Anaa ku kormeeraya, taas ma samayn karaan, anaa ku kormeeraya labadooda.
Ha.
Markay waxaan u balaminayaa oobiga CID da waa la qorayaa in ilmaha lagu wareejiyey, xaqa uu leeyahay, waxoo dhan aan warqad ku samaynaa maxkamadeed, nidaam iyo sharci kala joogaysiin.
marka ilmaha yaan hub laga dhiganin. Aabbahana inuu mar kasta heli karo haddii lagugu wareejiyo, wada shaqayn idinka. Midda guurka ahna waxaa weeye waa arrin kaleeto.
Hooyadaa waa inaad la timaaday aabbaha, ogow.
Ha.
Hooyada aabbaha haddaysan kula socon.
Diyaar waa keena.
Gabadha sababta weydii hooyadii aabaha iyo awowga u doorta, Daahir, wax dhegeyso.
Maya, Awowga ma dooran karto, ma dooran karto awow.
Maya, hooyada waa hooyada waa iga diidaani ciddana. Hooyada xitir ma u doonayo, adiga isla dhasheen isla doonta.
Ha, hadda laakiin waxaan kaa raba waa ifahamta.
Gabagabada waxay noqonaysaa in hooyo iyo aabbe ay ii keento.
Ha.
Anna markaas hal arkin inaa diidahay. Marka hooyadeed aabaheeda ii keenay, sharcigana macnaha markaas waa tagana gabadhan ilmaheeda ku wareeji, waan u ogon lahay.
Ayadooba horta ii keento markaas aniga war xataa ma gelinayo.
Haye, ma halkaas oo hadal si fiican maaha?
Waa diyaar waa.
War ma gelinayo haddii
Bas wey, faataxada noo akhriya marka, faataxada noo akhriya, faataxa. Bismi illahi raxmaan.
Kalena macnaha waa ii furaymo macna.
Waa ku furaa gal dacwadka, waa ku furaa, waa soo fariisanaya, adna waa soo fariisanaya.
Laakiin wiilkan sug bale intaan faatixada akhrinin, wiilkan muxuu ka faa'iidayaa gabadha hadeertana haddii nin kula guursatay oo adigaba aad kala tagteen? Walaalo, toos u fur, waxaa tirahdaa hortaada u socdhe.
Maya, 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 saas ma Yaasin, diinta islaamka saas maaha. Naagta hadduu soo qabo ay nin kala guursatay, sinay ku dhacday, waa la xukumaa.
Maya. Ah, laakiin annaga maxaan ku xukumi karnaa inta?
Waa la xukumaa, culumaan keenina, waa la xukumaa hadday ku caddaato.
Yaasiin, Yaasiinow.
Annaga naag la qabay nin kala guursato, laakiin sidaad iga muuqato gabar wadaad.
Daaro, cadeen ma u haystaa inaa macnaha ayada hadda nin kale ay qabo may dhihaysaa?
Asaasoo dacwadda muxuu ku furanaa?
Ani maanta kitaaba akhrisanayo ku dhaaf. Ana haddaa maanta nin haddaa maanta ku guurguursada asoo qabo, ana hooyaday aabihi asoo raali ka ah, adeerkiisa wuxuu yidhi ninkaas xabsiga ku jira, cabtooy weynaado waaye. Anaana madaxeedana mar horaa la siiyey, iska bax. Ima siinin meher, ima siinin, waxna kuma qabsanin, daraala iskaaga daayay, awlaadeeda isiyaa tacbaan waay maanta, cunugteeda xanaga meesha waa bilaysaa.
Aniga ilaa hadda aniga gabadhan wax hadal xun maa ka sheegay?
Mafahamtay?
Maya, idinkaama sheegi karto.
Maya, waxaa
Daahiro, midaa kuu sheegaa.
Waa qaldantaa qofta, waa
Waxbaa meesha
Adeerkiisa wuxuu yidhi aa yidhi anaabti.
Daahiro, meeshaan waxaan aniga
Meeshaan gurigiina maaha, mogtaa, dhegeyso. Meeshaan gurigaa isku qabteen maaha oo ku caytamayseen. Meeshaan meel maxkamada, shacab baa dhegeysanaya.
Abtigiisa adeerkiisa wuxuu yidhi aan dhahaani.
Hebel waa shaqo joojiya. Fiiriya, meeshaan nidaam iyo protocol aa lagu joogaa, ma jirto. Adiga kiiskaaga waa laalaynaa, ogow haddaa mar damba caytanto. Ha ha.
Maadaama guddoomiyihii maxkamadda hataa aniga gadaashaada maka hadlaya muskuno.
Waaya.
Hadalka saa u go'aamso waay, maadaama adiga garsoorihi aa tahay, nin weynna aa tahay oo macnaha maanta macnaha Ilaah weyne mas-uul eh, aniga gadaashaada maka hadlaya, hadal xunne ma ka sheegaya gabadhaas. Gabadhaas waxaan ahayn ma ka sheegay, waxay tahay wanaag waa sheegaa.
Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Hay, faatixada noo akhriya.
Aamiin.
Daahiro, faataxada intaada gelin hal mar. Niyahow, gabadha wiilka waa jecel yahay, kow dheh.
Haye.
Anigana waxaan ka fahmay nin gabadhii jecel oo u ogoleen yacni nin kale inay guursatay. Iskuna rabo labada dhinacba inuu isku haysto. Ani marka waxaan ku dhihi lahaa reerka isku keen, maslaxana dhex dhig.
Waaya, adiga inaa baxdaa isku ogeyd, maxaa ku soo celiyey?
Soo bax wala bilaa kaamirada ma ku shitaa, meeshaan fadhiyo McDonald's taagana walaa.
Haye, mudgal. إياك نعبد وإياك صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. إلهي ونغا أقبل. اللهم صل على سيدنا محمد. الله ونغا أقبل، الله ونغا أقبل. إله ربي وهو أبي المسؤول على قلبي برعد السمري. إله قلبي soo jeedi. Ilaahu rabbiyow adaa og cadaaladda, cidda cadaalad ilaahu guusha raaci.
Ilaah aamiin.
Ilaahu rabbiyow cidda cadaalad guusha raaci. Ilaahu rabbiyow waalidka, labada waalid kurbada ka qaad. Ilaahu rabbiyow ubadka u kori. Ilaahu rabbiyow dhibaato oo dhan ka hay. Ilaahay haddaan dartaa aan u samayhayno musaalixa u samaynhayno oo wanaag u samaynayno oo ilaahayow haddaan dartaa aan arrintaas uga shaqaynayno oo suluxaas aan u gelayno dartaa, ilaahay rabbiyow naga aqbal ducada idinka ilaahay. Waa ku fasaxay Cabdinaasir.
Faarax Dahabna hala soo qoro dee. Faarax Dahab waa ujeedaa, Faarax waxaa ka daab.